Faatixada horta soo mara inuu Ilaa horta way ogyihiin, wayna arkaane, naga tag.
Magaca ku qoran waa Aamine Cabdikani.
Faatixada soo mara. Waxaan gacan ku dhiglaha oo wasqaanka oo dulliga oon diintaana haysan, diintaanana u gafay. Ilaa baan kugu dharshay, hadda gaalaha haddaa diin logeeyo maxay leeyihiin? Dadkaasoo muslin maaha, ila muslin anaa meesha noogu jirte. Yah walaalayaal, faatixada usoo mara gacan ku dhiglaha inuu Ilaahay inuu koonka ku caarcaariyo oo lasoo qabto oo fawaaxish la keeno. Faatixada noogu soo mara. Midda kale waxaa idiin sheegayaa habarta ayeeyada ah ee joogta Ireland ee wax walba samaynaysa ee hooyadiisa na Ilaahay inuu soo qabto, faatixada u mara. Adeerka dhahay hooyadiin waa kukaaya, waa jareer, gabar jareereed buu fuula walaalkaye, ma gabaruu dhalay buu fuula. Haddee baldhugta kaana faatixadu mara in adeer dadkan dad dhintay weeye. Soomaali dhaqankeeda ma wataan, warday weeyaan, Soomaali maaha, Hawiye maaha, Daaro maaha. Dirta waa laga dhigay dirba balaayo ma garanayno, waa waxaa isku xaara oo gabdhahooda fuulayo, hilbaha dadka ay cunaan. Faatixada usoo mara, waxaan yeena fidmayne, dhaqan Soomaalina ma lehe balada eh. Ku soco, ku soco, Yaasmiin.
Maski maqla, qofkii raba inuu soo koro oo garaadka oo kale matalan raba laseelada, waad soo kori kartaan, kusoo qabanaya, soo qabad, soo qoraysaan biidnillah. Rabaa gabdhahan inuu caawiyo. Miski walaal, waan soo qabaa tiraye, maxaad nagu darsanaysaa nayaa miski?
Ta alla weeye miski maanaa layla hadlay walaale.
Ah, okay, miskiinta le, maxaad nagu darsanaysaa walaalo?
Walaale macaanay, anu gabdhaha yarka waa u ducaynayaa ninkaas.
Naga tag, hal hoos ka soo duceeyo, khayr Allah ku siiyo.
Iska tag, iska tag, meesha duxamaa loo soo Jecel baa lagu weydiinaya.
Qofkii hablaha wax ku darsanaya soo qabsaday, wareerinina walaal. Uu soo duceeyo, hoosta uga soo duceeyo, Allah idin barakeeyo. Wallaahi Hadalkii baan xitaa gabnay.
Waan salaam walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waa habartan Ireland joogta, Ireland baan joognaa, aan dacweyna. Xaggay joogtaa? Ma Ireland ma Dublin ay deganta? Halkay deganta sheega habarta.
Oo inacayaha ka qoro, inacayaha ka qoro, gabdhahan weydii. Ma la tuuro gabadhi, ma la cuna?
Naga daa weero, xilligan hadda habla la caawinaya, hablaha qofkii caawinaya.
Haa weerar waa la caawinaya.
Ah, haye, laakiin ayeeyada
Way ogyihiin habarta Ireland 3 week, 2 bilood baa lagaga sheekeynaya halkan. Waa beentooda xan naagahan. Maxay dacweyn kartaa iyadiiba nana dhaaf.
Manaalay, gabar Sumeeye lahaa ku jirto, Sumeeye qurux macnaha gabar, laakiin
Maya, way soo qabaa, soo qor.
Haa, soo qoro, soo qoro.
Qofkii caawinaya hablaha seerara, ilmi yaraa baa laydin tusay, subxaan Allah, maca qalbigoo mida wareegayo, ilmi yaraa baa laydin tusay. Qofkii caawinaya, kii kalena shaashada u garaaca, u sheer kare walaalo, Allah idin barakeeya. Kii caawinaya lambarka hablaha yar kusoo celceliya, lambarka hablaha yar kusoo celceliya.
Raadiya warday Raadiya reer Ireland.
Hablihii wiilashii giftada diri jira soy soydaba ku diri jira meeye? Hablaha yaraan garab istaagno, please. Okay, Axlaama kusoo qabanaya walaalo.
Weera wardayda TikTok way joogaan, wax lacagna way haystaan, laakiin dad xun wey.
ii sheeg macquulaya. War iga daa waxaasi bilaadan maaha.
Reer Dambasow, reer Dambasow, gungunu dhasho macallaa waxaa tinku Dambasow, reer Dambasow miyuu amse reer Burjukow? Hadal Yaasmiine.
Dambaso.
Dhegeyso.
Haa.
Magacyaashooda dhamaystira ma sheegaa sifa dadka ay si fiican
Sheeg, sheeg, waa la duubayaayo, sheeg. Muud gala.
Magacooda sheegay.
Baa haystee, ma hadli kartida, muud gal.
Garnaajo.
Sheeg.
War horta ay magaceed zaaid mugar, laakiin magaceeda waxaa lahaa Kheyro Axmed Jilow. Haas ma dhaafsin kari, haas ma dhaafsin kari, haasa kasaa Kheyro Axmed Jilow. Jilow horta maa kasoo la kasaa Axmed Jilow aa lahaa. Ha ha ha, toko toko toko.
Halkan lagu soo qoray gabdhaha way wacayaan maanta dhan.
Farmaajo soo dhawow.
War gabdhaha ha wicinaya, wax siiya oo maaragtay wax u tuura oo giftiga siiya oo lacagta kaashkana u tuura.
Soomaaliya waan ii salaamayaa.
Soomaalidu waa xaasidiin wallahi.
Waan ii salaamayaa hortay. Nafarkan aad u jeediin gabadha dulmiyey.
Hadda sirar badan aan ka hayaa. Xalaa u dambeysay nin sirdoon eh ayaa la hadlayay oo meeshu asaga uu joogana og. Darada u dambeysay markii aniga Gaashaanle isqabanay, Daawuud Quraash markaan isqabanay, hooyaday dhashay Garnaasho suu gabdhaha isku garab istaaga darteed lacag ugu bixisa, aniga raggaa iisoo adeejisay. Waa naagta hadda ayay ay leedahay gabadh. Kulley waxaan leeyahay Soomaaliya ee dhibka gabdhaha waxa u geystay aabaha kelimahan, hataa ayay daweeyey waddan sharcilana waa joogtaaye. Gaasha dhalan ilaa tilaabaha laga qaadaan leeyahay aniga. Naagta tilaabaha laga qaado, naagta reer Dabasoga ilmaha carruurta inta la dulmiyey haddana leedahay Garnaasha suu gabdhaha ku garab istaaga, aniga cadowgiisu adeejinayso. Naagtaas maxaa leeyahay? Shaqaha laga qabto Soomaaliya, naagtaas shaqaha laga qabto Soomaaliya. Waana waa
Masaanay rabaan marka inay ku noolaadaan reerkan.
Xalaa u dambeysay aniga hadda kula hadlaayo.
Wardayda idinla sheekaysanaya.
Aniga hadda kula hadla, xalaa u dambeysay wiil Ogaadeen oo sirdoonaan la hadla xalay oo Jubbaland joogo. Wiilkaa meesha joogana wuu garanaa.
Haye, ninkii ma joogo, ma joogo, ninkii ma joogo.
Hataa horaan baadiyu jiray, hadda magaal ku dhex joogaa. Kana gabdhaha dhibaateeyey horaan baadiyu jiray, ilaa hadda magaal ku joogaa. Ismaayo magaal ku joogaa hadda.
Lacag baa la bixinayaa, lacag gabdhaha yiri lacag bay ku gorgoriyaan reer Kismaayo, $1000. Qofkii soo hela ninka.
Shalay markaan rag aan u adeejiyey, shalay rag markaan u adeejiyey, hooyada dhashay anay lacag ugu bixisay.
Waayahay, ayeeyadu waa horta islaan daalimada musuq maasuqa, bilisna ma aha, bilista Allah ka dhex saare, wax ku dhaqan lawaadhe.
Marka hore dhegeyso, ayeeyday waxay sheegan jirtay, runta ma sheegaa, hadda waa hadlaaye.
Anaa uu sheegi karaa ogaadinay sheegataan lahaa.
Hadal, hadal.
Barnaajo, sug sug, abta sug, abta sug, yaa dhaftay maadaama ay soo garab istaagtay.
Waxba ha qarinin Habar aba waxba kuuma qarsanay, wax lagu lagu sameeyey male, waxa aragti sheeg.
Wee Dhegeyso, horta ayeeyday reer marka hore waxay sheegan jirtay Ogaadeen, waaskoshin sheegan jirta, wallahi wallahi. Laakiin markii dambe in qabiil aad leedahay ma sheegan karto, soo ma ogid, waa lagu doomaadaa mayna. Markii dambe waa iska dhaaf, duq way ka harta qabiilkaas saylad.
Maxaa sheegatay marka?
Naga hardhe.
Laga maxaa
Qabiilkeeda kusoo wardeyda kusoo noqota Garnaajo buu ogi, been ma ataa.
Wallaahi gareedow abo, naga har, ma ku harayso baasha, naga har, maaragta kuma harayso. Runta haddii la sheego, Ogaadeenkaasay ku dhex dhuumaalaysanayaan nimanka Kismaayo jooga, Kismaayo ku dhex dhuumaalaysanaya. Ma u malaynaya in lasoo qaban kari waayo? CID ninka ugu koreeyaan la hadlay oo yiri waa soo qabanaynaa, sawiradiisa oo dhanna booliiska yaalaan la dhahay. Ma u malayn in lasoo qaban waayo haddii xoog la iska saaro? Gabdhahan waa laga seexday wallaahi, waana lagu jiifaa, waana xaasidiin. Laakiin waxaan halkan oga sheegayaa maanta nin walboo berri gabadhaada in lagu samaynayo. Ninkii gabadhiisa kufsaday, wallaahi tuma wallaahi inuusan gabar kalena daynaynin, boqolaal gabdhooduna saa u gala hadduu Kismaayo ku dhuumaalaysanayo oo maamulka Kismaayo ninka ay
Madoobaa la jiidaya, Axmed Madoobaa la jiidaya, madaxweyne isagaa ka 12 sanana haysta, 18na haysta, hadduu soo bixin.
Weer, Axmedow ka fogow.
Warda waa maxay de? Axmed Madoobe waxaa laga fogaanaya, madaxweynehayga weeye, maxaa kaa galay? Warakaada waryaa Jubbaland aana ka fogow, ka fogow maana soo qabto.
Mana hayo war, laakiin
Ka fogow, ka fogow maxay tahay? Axmed Madoobe ma Ogaadeen ba? No, Ogaadeen baa madaxweynaha Jubbaland weeye.
Shaqa kuma laha, waa loo sheegay.
No, Wallahi may, no, Axmed Madoobe waxa weeye ka fogow maahane. Axmed Madoobe hadduu waxaanaya ha keeno ninka, no, laga fogaan mayo. Axmed laga taagayaa si toosa.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Balmudii gala, balmudii gala.
Oo meel walba gaarsiinayo ma jirto.
Balmudii gala, balmudii gala. Niyo waxba ogaadeen de wax ka qaban lahaa Axmed Madoobe hataa lacaaya garaad iga daa.
Adeer,
War Axmed Madoobe geedanaar annaga no, isagaa madaxweyne ah, waa inuu
Bal muud iska
Maxaa qaldan dee?
Waxaa kiiska madaxweyne ka yahay meesha uu jooguna joogaa.
Hadda garaad gala dee. Balmuud gala.
Hadda naga daaya dee.
Hadda balmuud gala.
Waryaa afarta ka sacdani baa la caayaa, waryaa annagoo u difaasanayna geedanaar waa laga dhaansanaya.
Balmuud gala. Weerar muud gal, weerar.
Difaacdaa Deni qurux.
War
Hadda waaya isla goosgoosta marka hore.
Haddaan doono wallahi billahi in Cagjar baa naasaa ku dhegayaa, wallah iyo Axmed Shido.
Ku dheg.
Maxaa loogu dhagayaa? Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, ha keena ninka, haddii kale contacti buu la leeyahay asaga gabdhihiisa foora si toos ah hadda ku dhahay.
Weerar isug, weerar mudii gal marka. Ina adeero, ina adeero iga gala mud. Isug bal, isuga bal, isuga bal. Nimaya horta fiiriya, intaan wixii hore waxaa horan iska daysaan. Ina adeerayaalow, ciddii gabdhahan caawin karta ha caawiso. Garaadkow marka Axmed Madoobe wax laga sheegay, Axmed Madoobe waa madaxweynaha maamulka goboleedka Jubbaland wey. Waxna waa laga sheegi karaa, ha u arkin inaan waxba laga sheegi karin. Olol amriga oo dhan qofka ummadda hormuudka u ah.
Dhegeyso hadde horta maxaa garaad isugda garaad igu qaado landheere igu qaado ulul amrigoo dhan haddaad garaad fiiri aad ka mas-uul tahay xera aad ka mas-uul tahay xeradaa ri baadiya ee soo gasho ridaa baadida garaad wax waa laga sheegaya because of xerada adaa mas-uul ka ah. Marka garaad adiguna xumaana ha ka dhigin nagana daa hore noo wada waxaasba naga jiida.
Ma soo gaarin kullina waa u diray.
Dadkoo dhan waxa ku saylay rabeen dadkoo dhanna saylay rabeen.
Dee waan u diray, waa u diray dee niyo shukaansi bay rabeen, waxba mayn rabini. Aga maxaa qaldan dee?
Shukaans macalafdoon ba.
Waryaaya shukaansiga naga dhaafa.
No way.
Gabadha seelaha wax ugu dira oo Ilaahay ka cabsada oo wax sadaqaysta yaa akhay.
Maxaa qaldan dee?
Suweera wax yar isug abaayo, maamul meesha ma taal.
Maxay seele ka rabaan? Waa inta America joogta, inta America joogta.
Intiina America joogta bal garaadka luuqa u gale.
Ii soo qora uun Anaa.
Seelahaaga nasiib laha.
Haya waaya.
Hablahana waxaan ka codsanayaa iyo cafiya, iyo cafiya, qoraal horaa soo qoree hablo iyo cafiya, Aamine iyo Xaliimo iyo cafiya.
Aab waa caadi, aab ma ku dhihi karaa horta mise abti aw abti waa
Cafis baan hay soo maaha, cafis baan hay soo maaha qoraalkaygii.
Waa cafisaa tahaa cafis.
Ayo waay, salaam calaykum.
Hadii.
Adaa hadalka watee.
Ha kii PayPal wax ku diri karana PayPalka kore wax ku dira.
Kii Beebal wax ku diri karaa.
Horta coiniski waa istaajiseen, coiniski waa istaajiseen.
Kii Kooniskii aaway? Gabdhaha hala caawiyo.
Coiniski horeyna adeerayaalo.
Gabadha wiilku xanuunsan yahay aad iyo aad. Soomaaliya hala garab qabta qof walba oo xogta u baahan. Newsyada waaweynna waa u baahannahay sida British TV oo kaleeto all oo se ma hadli kartid.
Ha hay.
Anaa hadlaya bal ukaadide.
Yasma weyde.
Ma Yaasmiin baa ii kaad waa Yaasmiin ii kaadaan kusoo kufiyey, sorry. Marka ilma adeerayaalo waa ka waxaan kaloo idinka codsanayaa Soomaaliye, hadalka markaad hadlaysaan walaale meel kasta buuxiya, ninkan meel kastaa laga garaaco.
Waayahay, horta ummadda Soomaaliyeed ay arrintan waad arkaysaan, waa arrinta xaqiiqda ee hortiina taalla, waana mucjisiyo masiibo ku dhacday hablaan. Horta tan maamulka dowlad bay walaal leedahay. Wuxuun baan anigu aaminsanan u filaya haddaynu helno saddex qof, afar qof oo daacadoo wadan meesha Kismaayo jooga, absolute waa lasoo xidi karaa. Laakiin ilaa hadda imse jeer baanu dhimin, imse booliis baa noo yimid, la yidhi kanaa taliya, kanaa maxaya, kanaa xidiglaa, oon kulli kiisaskii igu wada sheegnay wax nagu soo noqdeen. Mid walba wuxuu ku leeyahay waan soo arkay, laakiin waa weli waxbaa qaldan. Marka anigu ma fahmayo. Biidni illaahi alkariim horta arrintan in la galo weeyaan, laakiin waxaa ka horeysa arrintan ilmaha yar horta laydin tusay ee skin kasalka qaba, ee burada halkan ku leh, ee cunaha leh, hablaha yar waxna u haynin, hablaha yar dhibaatada la soo koray ee la soo weynaadaad arkaysaan ilaa inta iyagoo dulmo lasii dulmayay kelmadda yidhahdaan ban waa naaga beenaan sheegaya le. Maanta markii deenadii la keenay cadeymihii, horta hablaha aynu caawino. Qof walowba imbeesadooda lambarkoodii wataa walaa lasoo qoray, ugu dira, Ilaahay dartii ugu dira. Kowba inantan intaanay markay noo imanaysay oo sil u imanaysay kamay hadlaynin bad kiiskan aabbaha ee markii la qodqoday aan anagu qodnan dee nidhi yaa tahay baa kiiskan ka hadasha. Xataa kiiska markaynu aamini, qof kasta oo islaami aamini maayo aabba ilmihiisa wax dhalay ilaa dhi'anadii anigaygan manaali ilaa dhi'anadii soo baxday qalbigayga may gelin. Xitaa markay soo baxdayna waan ka naxay runtii, waxaan uga naxay waxaan jeclaan lahaa in la yidhaahdo mabu dhalinba ma aha ninkaas.
Marka hablaha waxaasoo dhibaato qaba caawiya walaalayaal. Meel hoo u baahanna hadal waxba kama taro. Meel hoo u baahan hadal waxma kama tare. Halka doolar u dirta walaal waxbuu u taraya. Marka dhammaantiin hadalkiiba wallahi xitaa iga lumay. Dhammaantiin waxaad samaysaan qof walba waxaad awoodo, kii $5 awooday, kii $10 awooday, kii $1, kii diyaarad awooday, kii qulqul awoodaba, gabdhaha aanu garab istaagnay carruurtooda. Muhiimadda waa intaa, gabdhahan garab istaagno. Markaan arrintaa iska dhamayno, gabdhahan garab istaagno, ay gabadhaasi dhakhtar wiilkeeda geysatana.
Iridka uga geliya taliyaha booliiska iyo kulli iridka uga geliya.
Tali baynu haysanaa. Waxaynu gelaynaa arrintaas Kismaayo, ninkaas sidii loo soo qaban lahaa biidnillah. Culimana waynu sugaynaa insha Allah, waaweyn oon la hadla waynoo iman doonaa biidnillahi alkariim. Culimo un culimada lama idhaahdo, culimadii waaweyneed baan anagu rabnaa. Sheekhadan meelaan joogjoogay TikTokna ma rabna. Culimadii baanu yeedhanaynaa. Absolute waa in culimadu ka hadlaan, waa inay ahludiinku ka hadlaan, waa inay dadka waxgaradka.
Ha noo dhoweeyo dowladda, ha loo gudbiyo. Intaa waa qaylinaynaa, intaa waa hadlaynaa. Waxa weeyaan dowladda, nimanka booliiska waadna dhegaysataan, qolka waad nagu xirantiin, kuwa Kenya nagu xiran, kuwa Kismaayaa nagu xiran, kuwa federaalka nagu xiran, kuwa Puntland baa nagu xiran, kuwa Somaliland baa nagu xiran, kuwa Galmudug baa nagu xiran. Waanu wada ognahay madaxdii oo dhan. Waxaa samaysaan qaybta Jubbaland. Dee ninkan waxaad u haysataan annagu garan mayno maxay tahay. Meesha ma corruption baa ka jira? Ilaahay darti kama jirta miya? Nin walba gabar buu dhalay, gabar buu dhalayaa, gabar buu u qoslayaa oo rabaa inuu ilmo ka dhalo. Saawa u gudbiya Axmed Madoobe. Hadda haddii uu kiiskaa uu maqli lahaa oo loo gudbin lahaa, ninkaana lasoo qaban lahaa, maxkamadda ay soo qaban lahayd, Kismaayo, duqa magaalada Kismaayo adeerkay baa haysta, isaga laftirkiisa Axmed Madoobe iyo isaga iyo taliyaha booliska Kismaayo iyo kan CID iyo oo run baan idin sheegayaa. Waxaan waa wax idin hoos taala, ha la soo qabto. Waxaan ceeb weeyaan.
Yes, wallahi qofkii koonis ugu jirto koonisaan ugu dara way kala bixi karaan.
U dira gabdhahana caawiya ilma adeerayaa.
Qofkii la rabo garaadka la xidhiidh qofkii Ku socon garaad.
100-kaas kun aan xirro. 100-kaas kun xira manaaley walaal, bal 100-kaas kun aan u xirro, Ilaahay waa idinku dhaarshay.
Wuxuu bal 100-ka kun.
Waxaa u qoran kaarka reer Bandhabo oo u qoran duqdaan leebarta ayayda. Ilaahay mago dambigaha cafiyo. Adima waa qarux ku dadka dadka jiif jiif ma loo geliyo cadaabta adi madax madaxaasaan ugu gelinaa desaan. Ilaahay dambigaha qabto, wallaahi bilaah, wallaahi bilaah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bandhabow, reer Bandhabow.
Astaghfirullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isug Aamin, isug weere adiguna sug. Aamin, meeqa M-Pesa kusoo gaadhay?
Okay, let me see. Bente.
Guurow, gurgurow, dambasow, galgalow.
Hala, thank you, hala, thank you.
Thank you, thank you.
Iyara sug weere marka.
Ina Allah wa ina ilahi raajicuun. Dambasow.
Aamin, meeqa M-Pesa ku suga?
65 ku maraya weli.
65.
Jajab haa.
Aan qorna lama arkay do something with that.
Aragtaa?
Yeah.
Lacag hadda kuu soo diray gabar muxsinada oo qolka ka mid ah, waxa weyn aa kuu soo dirtay marka $20-kaas hadda kuu soo diray.
Meeqa waa?
Okay, waxaa sameysaan sug Aamin, Aamin, sug hal mar, hal mar, hal mar nambarka Aamino isuga marka. Aamino, hal mar soo laabo, ii sheeg nambarkaaga muudka soo baxa, sug.
07.
Amin, $20 ma soo gaadhay?
Ha ha ha, nimepata, nimepata.
Mapata Kuu soo diray.
Eh.
Nambarka ii sheeg, 07 8.
48.
48.
60.
60.
36.
36.
12.
12. Maxaa ku qoran?
Aamina Cabdiqani waa 07 48.
Cabdikani soomaa mise ka soomaa k soomaa mise qa, K or Q?
K, bro.
Ah, waxaaba Cabdiqani.
Ah, okay. Magacaasaa usoo qoray, hal mar iga soo dabakoobi gareeya, hal mar iga soo dabakoobi gareeya.
Waa kanaa soo qoray.
May, anaaba soo qoray magaca M-Pesa oo ka horeeyo.
Waxaa samaysaan iga soo dabakoobgareeya in adeeryaalo M-Pesaha ka horeeya iga soo dabakoobgareeya haddaa qoraalkayga aragtaan. M-Pesa iyo nambarka magaca gabadha ee iyo magaceeda. Hadda waa kaa lasoo qorqorayo, ma aqaan wixii mala ma uu ku jira rasiin oo kale. Hadda way soo qoraysaa, deganay way soo qoraysaa. Niyo waxaa ii samaysaan ii manamuud hal mar waxaa samaysaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Horta waxqabadku inuu maanta keliya aadana ma rabno. Anugu talaan wataa. Talada intiina panelka saaran waa igu raaci kartiin. Maanta bishu waa 20-kii Juun. Haddii ka warrama.
Waa sheega, waa sheega. Hooyaday lacag ku dirayaan, waxay leeyihiin gabdhaha nagala hadal. Hooy nasema bumna ficha maam. Hooyaday lacag ku dirayaan. Waa jirta maamo, maamo waa jirta basoo ii dhamaatay, ii dhamaatay.
Mudgal. Waxaa samaysaan manaalay soo laab kolka soo laab. Waxaan rabaa bal ka warrama haddii gabdhahan intaan cimaamad usoo dhejino qolkeeda ay soo furtaan, weliba cimaamadkaasaan ka dhigno isla 20-ka bisha kale, waqti mataqaanaayo weekendi ah oo mataqaanaayo ay maalin Sabti ama Axad inay tahay jeclahay. Aan ka dhigno, aan cimaamadka usoo dhejino, aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ula hadlo. Qof waliba, nin waliba reerkiisa mataqaanaayo qofka ka caankayo aaladan mataqaanaa caanka ah oo dadkan geemka dhalinyarada ciyaaraha oo dhalinyarada loo baahan yahay. Ka warrama arrintaas haddaan cimaamad u dhashin.
Taas laftigeeda ma xumo, waa arrin fiican, waa arrin fiican. Hadee ummadda Soomaaliyeed eeg, kuwan iminka inagu le sax sax sax, kuwa wax dira maaha.
Wallahi waa good idea.
Horta runtaan ku sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa kulligood inay gabdhaha gabadha ay u wada yimaadaan dhammaantood, waana loo wada imanaya wasilo insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waa okay, ku soco garaad.
Weliba cimaamadkaas cimaamad Soomaalino ahaan ah.
Inoo daawardee ku dhajin.
For example, hadeertan jabro kale jabraaniga keenaya cimaamadkaas isaga imaanaya. Qof waliba dhalinyaradan yaryarka ah oo caanka ah oo mataqaanaayo
iyo baabka farciyana anaa keenaya insha Allah.
Okay, waxaan rabnaa inaan gabdhahan wax u qabano, weliba cimaamadkaas weliba bil kadib ka dhigno. Bishaas aan mataqaanaayo gabdhahan cimaamadkaas cimaamad weliba weyn oo ummadda Soomaaliyeed seela wax loogu aruurinayo, nambarkooda wax loogu aruurinayo.
Iyo Sahaam iyo hadday joogaan waan keenayaa.
Nambarkooda wax loogu aruurinayo, nambarkooda wax loogu aruurinayo, giftiga iyaga lagu garaacayo, annagu daaqadaha u qabsanayno.
Iyo
Bal ka warrama anuu arrintaas hadeertaan waxaan u arkay arrinta keliya oo gar u arko.
Wallahi waa waa arrinta keliya in ku caawin karnaa hablahaas.
because of Mada arag miya mid yar baa soo ooyeysay, ilmahaygii baa saano, ninkaygii baa saano, maanta waxbaan sheegayaa iyo shalay baan wax sheegayo, daraad baan wax sheegayo, nin baa soo gelaya ogaya baaye talantalayay baa wareeya. Okay, cimaamadkaas gabdhahaan soo dhejinaynaa. Weliba maalin weekendiga ku beegaynaa, qofkii ka maqnaada waa gun.
Aniguna dhalinyaradan aqaano eest iyo baabka barciyo anaa keenaya insha Allah. Najiib Nagiib Xaakiin Xaaxiyo dhammaan say noo soo wada garab istaagaan oo daaqada loo soo wada qabsado oo la wada caawiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u timaado. Wallahi waa arrin fiican.
Aad iyo aad. May loogana usoo sameey Island.
Soo samaynayna marka waa loogo cimaamad saar odaga xunkoo khasiiska oo afka jeexjeexan labada gabdhood aad iyo aad tallaayo tallaayo.
Warniyo, waxaan rabaa inaan fursadda horta ka faa'iideysto. Garnaajo dad badan ma yaqaanaan, annaga inteena tiimka Weere iyo Manaali kulli waa naqaanaa.
Odagaa xunka ah.
Garnaajo horta waa wiil Warday Caliya waxa weeye
Ka keliyana garab istaagay, wiilka keliya reerka kasoo baxay.
Istaagay, waxa weeyaan gabdhahaas garab siiyey. Gabdhaha waa ujeediin say ugu faraxsan yihiin. Garnaajo brother, karaamo waxa weeyaan korkaaga haata sharaf iyo karaamo, aad baad u mahadsan tahay. Waa ninka keliya qolkiisa intuu soo furtay aad iyo aad loogu colaadiyey, dad badan ay isku dagaaleen arrintan darteed. Waa ninka keliya intuu istaagay uu yiri: "Warwardeeyow, annagu Soomaali baynu nahay, Soomaalina gun ha ka noqonina dhexdeeda ee waxa weeyaan kiiskan ama isku tira ama iska tira. Annaga haddaan wardaynahayna shaqo kuma lihin. Nin shakhsiya geystay waxaas. Wallaahi waa wiilka keliya ee waxa weeyaan gabdhahaas garab istaag u muujiyey. Annaga qolkiisa nagu casuumay, waa u tagnay, waa kala qayb qaadanay. Garnaajo walaal, Ilaahay ha ku karaameeyo, aabba fiican baa tahay, adigii awlaadaadaba niyahow Ilaahay ha barakeeyo. Saad uga danqatay arrintan oo niyahow aad xaqa uga dhiidhisay, aadan qabiil iyo waxba aadan waxa weeyaan u dabagelin oo tiri niyahow arrintan DNA-gan hadduu soo baxana, war niyahow ceeb Allaha asturo, ceeb baa taalla, ninkaas aan tolkeen waxa weeyaan bannaanka aan ka dhigno, shakhsi baa waxaan geystay ninkan. Marka Soomaaliya Maxamedey Garnaajo wiilka ugu qoran tahay agteeda jooga waxa weeyaan waa wiilka keliya gabdhaha dhexda u xidhay, ayaga la xidhiiray.
Absolutely.
Sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato, brother.
Yara sug marka, hadhow baa sheek oo iska sheekaysanaya. Nimaya, waxaan ka codsanayaa horta hal mar inaad 100,000 iga buuxisaan oo mataqaanaayo coinskan iga buuxiya, M-Pesahana 100,000 buuxiya, laandheernimo in adeerayaalo intaa horta buuxiya. Cimaamadka loogada waxaa iisu qof ha iisoo sameeyay loogadaas, Aamine iyo Xaliimo, sawirkooda ha kusoo dhajiyo 20-ka bisha dambe ee July ah, ee maalinta Axadda ah buu 20-ka bisha dambe ku beegan tahay. Suldaan mud naga galde nana naga gal mudniyo, maxaa khaldaalow? 20-ka bisha dambe July maalin Axada ku beegan tahay. Maalintaas madaxa horta hormuudkii u ah oo mataqaanaayo fanaaniinta u ah Odan Cabdiraxmaan waa ku garab taagan tahay, garabkaaga soo istaagaysaa 20-ka bisha dambe. Waa bil qolkooda qabsanaynaa, M-Pesooda wax ugu guraynaa, Zelle wax ugu guraynaa, PayPalba wax ugu guraynaa, EVC ba wax ugu guraynaa. No, it was Sunday, 20-ka bisha dambe Sunday wey. July 20-ka bisha waxay ku aadan tahay maalin Sunday, Saturday kuma aadana. Saturday waa 19 bisha. Marka 3-da July kama dhigi karo. 3-da July waa isla hadda. Wal inay dadkan igu raacaan wey bil
Saxa.
Taa bil ah soo maaha. Bishaas loogadeeda anigu waa soo saarani, Manaal way soo saarani, Weero way soo saarani, qof waliba wuu soo saarani. Kuwan yararka oo TikToka ka niikayana annagaa u dhiibana loogada. Mid walba ha kusoo niikiso, mid walba cimaamadka video ha kasoo duubto, ha soo dhigto, nin iyo naagba. Dhalinyarada editorada sidoo kale cimaamadkaas inaa kasoo wada muuqataan 20-ka bisha dambe oo Axadda ah oo Aamine iyo Xaliimo lagu garab istaagayo, weliba xoolo fiicanna aan ku siinayno oo garab istaag fiicanna aan u muujinayno. Annaga waxaan hadda halkan ka siino wax badan u tari maayaan. Gabadha cunugeeda ka xanuunsan, cunugeeda skin cancer qaba. Ummadaas Soomaaliyeed baa la rabaa inay cimaamada qabiil iyo waxa annaguna ka hadli mayno. Okay, after that arrintaas halkaas inoogu xiran tahay. Waqtigii loogada iyo kulli anaa soo saxay oo soo dhejinay, halkaana soo saari doona. Waxaan rabaa haddeertaan inaad 100,000 iga buuxisaan, 100,000 M-Pesana 100,000 ii xira, coinskana 100,000 ii xira. Ku socda manaal qabiil qabiil mau qaadanaa marka mise Soomaali ulaadana Soomaalida waxaa ma
Adigu qaadanaa Daarood baa ku landheersana sii daa walaal.
Aamina, M-Pesada maxaa hadda soo galay?
Haa, qaado shantiina daqiiqo.
Daarood ma joogtaa?
Waxaan ku weydiinaya loogada adimaa soo sameynaya, maanaa usoo sameeya loogada? Ani editor ila shaqeeya.
Suldaan ma u dhaaftay?
macnaha usoo sameynaa
Haa.
loogada macnaha amaadaa soo sameynaya.
Saturday, Sunday keen run Sundayda dada Mondayda shaqo galay.
Sundayda ron.
Suldaan, loogada soo sameyn adeer.
Garaadka abuu hal mar taxi message-kaaga fiiri.
Haye hayuuna.
Oo silo aad samaysa fiiri, gabdhaha already dhibaa ku bilowda, qaar hooyadoodii waco, qaar lacag ku gorgoriyo, qaar taleefanada ka buuxiyo.
Absolutely, wane dadkan dad nooc kalaa adeer.
Ma dhaafayaan.
Dad nooc kalaa ha.
Badanin laakiin maamadaha
Meeqa kusoo gaaray? 10,000 ma aragta dambe?
Haba dhegeyso horta inaan hadda ka sheego qalad ay hooyaday way habaaraysaa because waxay leedahay ani Soomaaliya joogay, ani ma idilaysaa ilaa hooyada.
Adiga M-Pesa adiga naga daa hooyo arrinteedu. Meeqa 10,000 hadda makusoo gaadhay dambe? War meeqaa kusoo gaaray?
Waxay maraysaa 85,000. Anaa hadda fiir 10,000 aan soo dhacaa hadda.
Okay, 10,000 ku arkay in adeer.
July 3 ma aha, July 20 baa iraahda, July 20.
Ozilo, 20-ka Julaay waa soo maaha hadda?
Ha.
20-ka Julaay.
Waqtiga Mareykanka iyo waqtiga Soomaaliya sax.
WhatsAppka hal mar iga qabo, waxbaan kuu sheegaya.
M-Pesaha in adeerayaalo 100,000 hal mar iga buuxiya, in adeer coinskan iga buuxiya. Kadibna barnaamijyadeeni kala galayna gabdhahan caamadkoodii iyo qaabka ugu bahalka inuu farsameyn lahayn gadaal baa ka dhiganana ka wada hadlaan.
Hal mar WhatsAppka iga qabo, lacag baa hayaa kaa rabaa.
Garad Imada soo waxay garaad.
Aamina maxaa loogu diray? Ama Aamina bisa kusoo qoraya?
Maya, Aamine iyo Xaliimo kusoo mar.
Aamina iyo Xaliima hay, okay. Aamina sawirkeeda waa haya, laakiin Xaliimada tana gabadhaan aan soo saarayna sawirkeeda soo maha? Okay, Aaminada bes. Okay.
Suldaan Allah.
Suldaan. Mii maqashaa?
Wala Xaliimada.
Abo, mii maqashaa?
Aamina ku maqlaya si fiican.
Abo, Xaliimo wax ku hadlaya.
Ha, Xaliima.
Abo, sawira ku hodisanaa.
Hay, meela waa istaagaya, suga hal mar. Waa soo.
Hay, kuma istaagi ah.
Ani kan laynigu saara wax kale ma.
Sawir bay haysaa, sawirka ayeeyaa Xalima waxba ha qarinina. Haddaba ayeeyo see loo soo qabanaa, see loo dacweynaa?
Hawareed, hawar macaanay, dhegeyso. Allehe ku cas ma sheegin ani. Maxaa ku qoslay? Maamo, maamo, maamo weero. Hawar.
Haysaan keena, waxba ha qarinin habar.
Sawir ma xaaraan. Ee waxaan ka wadaa wiilka.
Maya, waa ogahay lambarkiisa, micno ma laha. Yasmiinay mudiga.
Waxaa haysaan Ozil u dira, isaga usii diray, dhib ma laha.
Idhegeysta, idhegeysta.
Maalin mid waxaan hayaa sawir, waxaa haya gabar laaya Faadima Luul oo dhahay gabdhaha hala dilo, taas sawirkeeda hayaa.
Ii kaadi, idhegeysta, ii kaadi abaayo Yasmin mudigal. Okay, may maqashaan gabdhow? Horta may maqashaan? Maanta mustaqbalkiinii soo idinma curda, aabihiin soo curdan, soo idinma qadar jabin. Eedooyinkiinina oo walaalihiis la dhashaya iyo ayaydiina, gabadha eedadiina ma ogiya tii gabadha idin hilise mooyaane, inta kaleetana sow walaalkood iyo reerkiin lama safan oo dhiiggiina ma dudsiin. Wejiyadiinii qurxaha badnaa adinkoo saa u eg ma isdaawateen? Saa u egtiin, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Okay.
Yah.
Weero, okay, weero, waxaan rabaa inaan 100,000 gabadha u buuxiyo marka.
Waayahay.
Isug.
Ii kaadi, sawir bay hayaan gabadhee. Maxaad ula soo ordaysaa?
Sawir noocee haya?
Horta naga aamu bal, sheekada fahan day, dhegaysta.
Hawar macaan, waxyara kula hadlaa bis, okay?
Habar yar, dhegaysta, waa ogahay eedada intaad adigu wejigaaga dhigatay halkaas, eedada oo xaqaaga dudsiday iyo ayadaada xaqaaga dudsiday inay daaha gadaashiisa ku jiraan, never ever. Osil wax allaali wixii informationa iyo sawiraha Osil u wada dira hadda daaseed.
Diyaar waay.
Reerkan si toosaa loo soo qarxinayaa.
Dhegeyso maam, waxaan ku sheegaa. Ana hadda wiilkan waxaa ula hadlayay editor waaye.
Okay, weero, haddaan firaaqo hele, waa hadda meel fiican istaagay marka.
Haddaa haayo Oodil asi xitaa wuu oginaa u diraayo. Marka wiilkan aan la hadlaya, Suldaana dhahaye.
Suur aniga ii saar meesha.
Sawir aan ii saar meeshaan kusoo dirsanaa. Kama wadin sawirka oo macnaa ayadeen haaya haddaan heen lahay.
Haye aba, Ozil u dir, Ozil ay soo diray labada sawir la
Haye.
Anaa haayo, anaa haayo, hataa soo dhigaa sawirka hooyaday.
Ii soo dir, ii soo dir.
Hayo. Osil ha Osil u dir Amino jooji Xalima, waxaa wadid.
Ii soo dir. Hadda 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 ii soo dir.
See Soomaali ku caawinaysaa? Maya, hadda see Soomaali ku caawinaysaa markaad tirada yaa la sheegay?
Hadda ii soo dir. Midaan waa fulayade. Okay, Radiya Deeqa, in adeer, thank you, in adeer 100,000 weero buuxinaya.
Radiya Deeqo, Thank you.
Okay, fiiri, 10 dhegeyso, 10-ka daqiiqa qabsaday.
Soomaali
Wixii caddaan baa fuulay, in adeero lama arko. Hadda waa iyo 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo way naga dhacaysaa. Okay, Daarood Ismaaciil, waxaan rabaa afar diyaaradood baa ka rabaa. Diyaarad hadda kow, saddex diyaaradood in adeeryaalo dira, three airplanes, in adeer 100,000-na iga soo gabagabeeyay coinska. Waxaa rabaa mise Soomaali ahaan baa maanta dhan Soomaali ahaan baa fadhinaa, in adeeryaalo maanta dhan Soomaalinimo ahaan baa fadhinaa.
M-Pesaha haddeertan dhowr iyo 10,000 oo kale kuusoo dhacaysa, fiiri, 99 noqoni.
May Qabiil qabiilka ku soconaynaa, ku soco Daaroodka saasa wax ku bixinaya.
Okay. Okay, Mareexaan diyaarad iyo diyaarad Majarteena. Horta labada diyaarad sii daaya iyo diyaarad Ogaadeena, saddexdaa diyaaradood sii daaya iyo 10 daqiiqo naga dhacaysaa. Hadda waa 05 waay, iyo 10 daqiiqo sii dhacaysaa. Inaad reyaalo dira diyaarad Majarteen ka timaada iyo diyaarad bahalka ka timaada Ogaadeen ka timaada iyo diyaarad Mareexaan ka timaada. Romaan haddaad joogtid, diyaaradda Mareexaanka geli.
Amina, ma kuu soo gashay? Boqola kuu soo diray, fiiri hal mar M-Pesada. Mute ka soo bax, mute ka soo bax. Ah, haye.
Meeqa total isku tahay?
Meeqa haysa hadda M-Pesa? Mute ka soo bax.
95,000 haa, M-Pesa wuu socdaa, coinskii ma soconin. Okay, diyaaradaha naga sii daaya inaad reyaalo, 100,000 baa buuxinaynaa. Majarteen ma joogaan horta? Majarteena ma joogtaan? Are you guys there? Sii daaya inaad reyaalo, waqti baa socdee, sii daaya landheerayaal 100-kan coinska naga buuxiya.
Shaaluul ma joogtaa?
Coinska.
Ninkaadi Anaa qaadanaya in adeero, hal mar hadle, anaa soo bana ugu qorin Ogaadeen.
Ah, naga buuxiya, naga buuxiya Majarteen sii daaya hal diyaarad.
Diyaaradda Ogaadeenkaa
Shaalu Ogaadeen maahan dee, garaad.
Adu maxaa kaa galay? Waxay tahay maxaa qaldaniyow tee ii dhex ordaysaa?
Horta garaad, ma waxaa ilowdaa qof kale, qof walba inaan ka dalbi karo soo?
War aduu Soomaali idin diyaaradda waaya, bal waa iska aamusan.
Diyaaradda Ogaadeen ma leelkasa ka bixini?
Maxaa qaldan?
Haye. Bal waaye, haye, bal waaye, bal waayahay, waa ka aamusan adeer.
Sacad Siciid Sacad baa maxaa qaldan? Yaa aamusin adeer. Ah, haddii kala qaado diyaaraddaada. What's going on, bro? Yaasmiin baaba joogtaba. Maxaa adigu waxaad rabtaa un qof ah aduu anaad ii diratay, ciddii doonta iga dhiibto. Ha, aad iyo aad hadda waa kaa waa iga dhex galaniyo. Walma adeeryaalo, bal diyaaraddaas naga bixiyo. Ku socda. Kuwiin baaba joogta, Queen NK ah. Diyaaraddaana lagu soo qoray, bixiya ilma adeeryaalo. Aan hal mar xirno 60,000, waxba nooma hadhin.
Daaroodoo dhan baaba 5 daqiiqo lahaayo. Ogaadeenna diyaarad laga rabay, Mareexaanna diyaarad laga rabay, Bajaarteenna diyaarad laga rabay, Leelkasana diyaarad laga rabay.
Hadda may kala qaaqaataan, ma kala qaaqaadid.
Ma seen u kala qaadnaa? Waqtiba waqti oo nagu wada socdee. Bal 3 daqiiqo ku keen, aduu ku horeeyo.
Haye waaye Waaye igu qaba, igu xir 3 daqiiqo. Maxaa qaldan?
Waayahay, kuugu xirayo Ogaadeen, bal wax ka qaad haddaa ka qaadi karta.
Aad iyo aad. Gacangeed annaga ka qaaday noo kaadiniyo.
Baan diyaarad bixin.
Ah, wallahi Isaaq waa dhaannaa, waa aragta, idinku maba bixisaan. Ah, war waa kaasaa niyo xabadkaa idii garaacday, bal ila baxsada caawa. Aad iyo aad diyaaraddaas naga dira ilma adeerayaalow. Ah, soo cabeesta, 3 daqiiqaanu haysanaa. Dirtay, jasaaka Allah khayr, 100 waan kaa hayaa inaad degan. Aad baad u mahadsan tahay. Magacyadu TikTok un baa sheegayaa ugu qoran, Degan iyo Togdheer Girl. Aad baad u mahadsantihiin ilma adeerayaal.
Aad iyo aad. Laba diyaaradood keliya iga dhiman, labada diyaaradood ha layga sii daayo. Imse daqiiqa i dhiman?
One minute kii wuu socdaa, twenty three second, 22 second, twenty four second.
One minute baa diyaarad kaliya iga dhufta. One minute baa la diyaarad one One diyaarad, one diyaarad igaga dhufta. One diyaarad horta afartayda saan ku qaatee.
Hansar xabad wuu dhuftay.
One diyaarad hal diyaarad, hal diyaarad, hal hal hal.
Afar waarka wuu ku dhuftay. Way dhacday.
Yes, hal saro ina adeer, ina adeer, kuma waayo, kuma waayo ina adeer. Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay ifii aakhiraba ku asturo adiga iyo hablihii hadday soo asturay ee soo dirayba. Afartayda diyaarad saasaan ku qaadanay. Dhammaantiin aad baad mahadsantiin, thank you. La wareega walaal Daarood yaryarow amdir.
Maya, Hawiye buuxiye marka. Hawiye buuxiye, ama Hawiye ama Mareexaan. Hawiye ama Mareexaan buuxiye 100,000.
Suldaan si Suldaan.
Hawiye ama Mareexaan qaado sulda haddaa rabtid.
Kaniidada u sheergalaystuu lahaa qaado ku gubo.
Ah, maya weroy, horta gabadhan qof walba wuu arkayaa, gabar walaasheen oo dhibaateysan waaye. Waxaan aaminsanahay Daarood markii la dhahayo qof kastoo muxsin ah oo gabadhihii sadaqadii lala bixi jiray oo tiimkeena ka mid ahaa, ama Ogaadeen ha noqdaan ama Mareexaan ha noqdaan ama Jarteen ha noqdaan, gabadhaas ka qayb qaata. Siba waxaan la hadlayaa gabdhaha Mareexaan oo qolka Osil ku xiran, hadday Sagal tahay, hadday Rumaan tahay, hadday Leyla tahay, dhammaantiinna gabadhaas gabar walaasheen oo dhibaateysan waaye. Waxaad baxsataan maalintii yoomal qiyaamaha helaysaan. Marka saddex diyaaradood baa laisku qorayay.
Sii daaya saddexda diyaarad Mareexaan. Bilaahi towfiiq. Majarteenka diyaaradooda way ka soo baxeen, ogaadeenka way buuxiyeen.
Yaa.
Dirta iyo Isaaqa dhammaantood way wada buuxiyeen. Marka Mareexaankaa dhiman, sii daaya.
Sidee waa runtiis.
War Majeerteen waa dhaceen niyo, waxba mayna ka soo bixin, maxaa qaldan dee? Ah, toos annaga ka bixin.
Maya, majaaritaanku waa kibir badan yihiin. Dagaalka diyaaradaha gelimaynaba dheheen.
Bilaahi absamaa la baxsan wallah.
Diyaaradaha soo gadana, diyaaradaha soo gadana. Annaga diyaarad baan soo, libaax baan dirnaa annagu, libaax.
Kablalaxnimay koreen caawa.
Libaax baan dirnaa, libaax adeer. Annaga diyaarada waa soo gadanay, diyaaradaha noo jooga. Ma jeerteen diyaaraday soo gateen oo u jooga. Annaga diyaaradaha dee ma gadno, dee diyaarada
Wiimandaday ma gelay muud, maxaan u geli haddaa timid, maxaa qaldan dee? Kablalaxnimaan kaaga bixiyin adeer, waa inaan kor u hadlaa caawa. Ah, Ilhaan iyo Yasma, Ilhaan maasha Allah.
Baaquli madaxa u gasha.
Aad iyo aad, si toos caawa idinku baashaalaynaa.
Sii daaya gabadhaas, u dira saddexda diyaaradood. Gabadhan walaasheena, gabar wanaagsan way, qalbi fiican.
Garaad.
Zainab.
Waad aamusi leedahay.
Maxaan aamusaa? Aga caawa dhuusada rafuune. Ah.
Wallaahi labada gabdhood inay meesha xilligaas
Adkaata.
Maxaan aamusaa caawa?
Yaa.
Ilhaan, Ilhaan my sister, caawa ila baxsat iyo queen.
War saleema dee suldaan u daaya dee saddexdii si daqiiqo soo kale.
Si toos.
Mareexaanow, sii daaya, sii daaya, annagaa nagu dhiman tahay saddexda diyaaradood.
Raaliya waa soo sasabaynaa ninka kaa tago ma jeerteen aad iyo aad sorry abaayaa
Mareexaan laba diyaaradood dhe suldaan, laba diyaaradood.
Ah, okay.
nacaayo.
Okay, saddex diyaaradood sii daaya.
Kaas waa kii lagu geliyay ka war sheekooda.
Gabadhaas gabar masaakiin oo dhib loo geysto waaye. Boqortooyada Majeerteen way buuxiyeen, Ogaadeen sidoo kale, Dir iyo dhammaan macal isaaqooda israaceen, kulligood way buuxiyeen. Markaa sii daaya gabadhaas, saddex diyaaradood dira. Waxaa dhiman curudka Daaroodka. Sii daaya.
Ashraaf buuxiye ma dhahnaa?
Mama Ashraaf waa noo dhamaanaysaa.
Mareexaan waxba diri karaan baa wey ka wada.
Ma Mareexan wax waa diri karaa, Mareexan waa diri.
Meeye.
Mana Majarteenku waa hordaaniya Mareexan.
Dadku waxay soo qorayaan mataqaantaa waa early, gabdhihii waa jijiifaan, ma fahanta?
Haabe, waa runa, xilligan waa xilli wareer Maraykan waji.
Haniya waxaa samaysaa ogaasata xabad diyaarada geli.
Boqolkii naga buuxiya laba.
Ah, boqolkaa buuxiye.
Waani maxay tahay calankan Falastiinka ay intay soo orday kor soo saartay.
Ma aqaana.
Hooyada baa iska tur.
Xamaas ba u shaqaysaa dee.
No, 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 iska tur, iska tur waxa. Yaa.
Half and half miyaa u diraa?
Mareexaankii waxay ku jiraan, waxay aadeen
Vacation bay aadeen.
Sagaari ku maqan yihiin, may sagaari ku maqan yihiin, dabow bay ku maqan yihiin, dabow, dabow, dabow.
Horta Majeerteenku iyo Mareexaanku labaduba waa maqan yihiin oo hurdaan.
Dabow bay ku maqan yihiin.
Ogaadeenkii waa soo jeeday, laakiin ogaadeenka dagaalka diyaaradaha muxuu gala?
Walaalayaal.
Dagaalka diyaaradaha, dagaalka libaaxyada soo gala, xar libaax libaax noo dhacday.
Habeenka cimaamadda waa arki doontaa. Iga qaba WhatsAppka niyo, habeenka la cimaamada waa arki doontaa.
Mobaylka kale miya ag yaalanaya? Kofee baa cabeya.
Maxaan sameeyaa de? Waxbaan kuu sheegi lahaa.
Kii kale kaa soo wacaya, sukana kaa soo wacaya.
Inaad.
Yaa.
Rumaan iyo Sagal way maqanti labadaas, maaragtay, waa tiim sadaqa mugta.
Aamina sheekay ii waday, ninkaana isku koy soo dhex tuuray qababababababab. Sheekadu mar karka ii fiicnayd. Aamina, wow, queen, queen, queen.
Queen baa kula baxsan.
Queen.
Kuween waa ka baxsatay.
Hadda queen ma taqaanaa yeet?
Queen.
Boqolkii walaa way naga buuxiyeen. Kaweyna Ilaahay ku barakeeyo walaalo. Maasha Allah.
Queen gabdhaha qolka weeyaan, waa gabar Habargidira ayaa kale tahay. Dhagayso, sawirkii habarta way haysaa.
Sameeyo telefoonka M-Pesada.
Leelkase, haa, leelkase weeye queen.
Aaminay.
Half and half gabadhii Habar Gidro.
Aaminay, hal mar mid ka soo bax.
Haba tanki.
M-Pesada maxay maraysaa?
Miya half and half miya? Ha, waayahay, dhegayso. Aamina.
Iyo 5,000 jida way maraysaa.
95,000. Aad iyo aad.
Lagu daro boqolkaas bay ambeesadana naga buuxiyeen.
Kuweenaa buuxisay mar labaad kalada.
Aa kaweyn, khayr Allah siiyo.
Maasha Allah, Aaminoy.
Habartiis oo waxaan ku iri sawirka maamada maa oosil u dirtid.
Queen, thank you, habo.
Laakiin hooyaday ay dhuusabe ani xamraa jooga, ani maarta in la dilo way hawaadaysaa.
Wareedha, maamadan ha ka qabanin telefon, maxaaba ugu sheegaysan? Animaa dhahay, maxay tahay? Yaa Xamar ku taaban karase?
Ka daa walaalo, ka daa.
Naada way khaldan tahay maamadan.
Waxa maya waxa maya da
Gabadheeda intii la waxeeyey inay fiiri dhegaysa, Xalanay joogtaa ori dhegaysta horta waryaaya, Xalanay joogtaa waryaaya, Qaramada Midoobay.
Dee horta fiiri, horta adigu horta adigu ma khatarta ma taqaana, khatarta ma taqaana adigu.
Human way tegi kartaa, gabdhaha fuulay Oo maxay warday Xamar ka yihiin?
Taqaana khatar waa weerar.
War adigu khatar ma taqaana adigu horta?
Ma taqaano wallahi, kat sii daan bay odhan.
Khatarta ma taqaana horta?
Aqoon waaye.
Su-aasha iga jawaab.
Haa.
Haddaad dhihi lahayd ma aqaana, intaa kusoo kaxeeya waxaan ku dhex geen lahaa Qasa. Salaamu calaykum, xaaladda ka waran?
Qisa ha Maxaa iga galay aniga?
Weerar. Waa ku dhex geen lahaa, waa ku dhex geen lahaa.
Filigaana soo gashay.
Maya, leelkasa waxba lagama rabo. Intaas 100 iyo boqolkaas ku keenanaa, gabdhahan cimaamada usoo dejinanaa. Cimaamadkaas deedka iyo wax walbana waa isla soo sameynaynaa 20-ka bisha dambe, maalin Sunday oo Axada, weliba xilli fiican oo everybody Soomaalidu soo jeedo. Aamina iyada qolkeeda soo fariisa, Aamina iyo Xaliima way soo fariisani. 8da daaqadood baa lasoo qabsanaya. Qof walba qofkii reerkiisa caan u ah ha keeno. Seela mataqaanaa wax loogu guro, EVC wax loogu guro, PayPal wax loogu guro, coins loo diro gabdhahaas. Aamino cunugeeda anuu marnaba si ugama harayo, runta inii sheegayay. Wallaahi bilahi talla, ama igu nacam igu jeclaada, 10 jeer baa soo celcelinaya Aamina caawiya dhahay anna.